Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala Abulwafaa ibnu Caqiil raximah llah: faslun. Wayaxrumu an yatanaaja ihnaani duuna haalis. Waxaa xaaraan noqonaya laba inay faqaan iyadoo kii saddexaad aanu wehelin oo ay ka faqbaxeen ka saddexaad. Yacanii shakhsi kaloo la jooga ba inay faqii ka qayb gelin, iyagaa gaar u faqay. Liannahu yuujibu iixaashan, wuxuu waajibinayaa oo keensanayaa wehel la'aan buu keensanaya. Waxsha waxaa la yidhaha waa didd luns, unsigu waa wehelka, waxshaduna waa qalada iyo cidla'aanta, inuu ruuxi qaloonayo oo cid la'yahay oo cidla cidlanimo dareemayo. Wa kasra alqalbi wuxuu kaloo waajibinayaa, bimacnaa keensanayaa baa loo jeedaa. Yuujibu bimacnaa yusabbib, waa sababayaa baa laga tilmaamaya. Qalbi jab oo ruuxii qalbi jabo ayuu u sababaya. Masalada uu halkan sheikhu kaga hadlaya waxay ku saabsan tahay attanaaji, faqa ayay ku saabsan tahay. Allah wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faqa badankiisa inaan khayr ku jirin baa Ilaahay inoo sheegay. Laakiin haddii wax khayra lagu faqaayo, ama macruuf ah, ama sadaqad in la bixiyo ah, ama wanaag in laysfarayo ah iyo wixii la mid ah, waxay noqonaysaa mid iyadu khayr le bay noqonaysaa. Wax dembiya in lagu faqaa ma bannaana. Faqa dembi lagu faqayaana shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Markaa faqii waxaa la eegayaa kolba waxa lagu faqayaa la eegaya. Haddii wax mubaaxa la yskaga faqaayo, ama wax daaca a lagu faqaayo, ama shay mubaaxa lagu faqaayo, waa inaan mu'miniinta qaarkood arrinkaa ku dhibaatoon, sida shakhsi keliya in laga faqbaxo, keligiina cidlo lagaga tago iyadaan cid kale la joogin. Hadday cid kale la joogto, dhibaato male qaybi inay faqbaxdaa, walow cidda badanba ha noqotee, oo daatada markaa faqa looma diidayo, waayo inta kale baaqigee soo hadhay ayaa iyaguna gaarkooda u wada sheekaysan kara ama u wada faqi kara. Saas aawadeed xadiiska waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida kuntum halaathatan falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar. Haddaad tihiin saddex, laba yaynay faqin iyadoo kii saddexaad aanu wehelin, xataa takhtalituu binnaas, ilaa dadka aad dhex gashaan, min ajli an yuxzinah, ama riwaayo kale min ajli ana dalika yuxzinuh. Waxaa sidaa loo reebay inay taasi walaalka kale murugo gelinaysa daraaddeed baa loo reebay. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa haddaad saddex tihiin, laba yaynay gaar u faqinoo mid keliya laga tegin, si kaa kale aynay u murugo gelin oo ama aanu isu odhan adaaba lagu tashanaya. Waxaaba dhici karta inuu is yidhaahdo adaa lagu tashanaya, oo in wax lagugu sameeyo ama lagu dilo ama xoolo lagaa qaado ayaa loo tashanaya. Ama waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo waxay u gaar ugu baxeen inay adiga ku xamanayaan oo cirdigaaga iyo sharaftaada ay wax ka sheegayaan oo adiga ku xamanayaan. Wakhtiyada qaarkood fasaad baa ka yimaada. Waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood nin inuu cid dilay, markii la yidhi maxaad ku dishayna, uu yidhi anay markaa ii tashanayeen ama anay ii caayayeen oo ii xamanayeen, xaqiiqatanna ayna jirin. Qofkii muuminkaa wax murugo geliyana lama rabo. Mid kale waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo way ku xaqirayaan oo adiga waxay ku arkaan midaan u qalmin, waxay ka wada sheekaysanayaan inaad soo dhex gasho, waayo way ku yasayaan oo waa ku xaqirayaan, maqaam weyn agtooda kuma lihin. Taasina quluubtii mu'miniinta way kala didinaysaa oo waa kala fogaynaysaa. Wax qalbiyadoodii kala fogeeyana lama rabo. Marka si aan qalbi jab uga iman ama su'u danni iyo malaxum aan uga iman ayaa markaa loo reebay. Waxaa laga qaadanayaa wixii murugo gelinaya qofka muuminka ah in inta suuragalkaa laga fogaanayo, laga dheeraanayo. Waxaa laga qaadanayaa muuminka in la murugo geliyaa inay camal shaytaaniya tahay, oo shaytaanku waxyaaluhu qurxinayo ay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanayaa mu'miniinta in la dhibaa inaynay bannaanayn, walow daatadoodaba yaan wax la gaadhsiine, wixii markaa shucuurkooda dhibaya in markaa laga fogaanayo. Haddaba xadiisku wuxuu sheegayaa saddex haddaad tihiin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen farqi ma kala lahaa hadduu cadadku yar yahay Iyo hadduu fara badan yahay, haddii mid keliya laga faqbaxo, walow cidda ka faqbaxday boqolaalba ha ahaato, haddii mid keliya laga faqbaxo, cidda ka faqbaxday haba fara badnaato, boqolaalba ha gaadhee, culammadu waxay yidhahdeen kama duwana xukunku sidan, waayo cilladii baa ku sugan. Haddii la yidhahdo idaa kuntum halaasatan baa la yidhi, waxaa la odhanayaa cillada ayaa caammo ah. Cilladu hadday caammo tahayna xukunkuna wuxuu noqonayaa caam. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilladuna waa cilla mansuusa. Cillada waxaa loo qaybiyaa mansuusa wa mustanbata. Mid waa mid la nasgareeyey, sida min ajli ana dalika yuxsinu, waa cilla mansuusa oo weliba sariixa. Midna waa cilla mustanbata. Cilladii mar hadday mansuuso tahay, meel kastoo cilladaasi ay ku sugnaanayso xukunkii waa ku sugnaanaya. Taasna waa saas weeye. Marka farqi ma kale lahaa tirada faqbaxaysa intay la'eg tahay, farqi ma kale, laakiin midh keliya in laga tago ayaan bannaanayn. Iyagoo markii hore faqa iskaga jiray, hadduu midka keligii u yimaado, ma noqonaysaa inay faqooda joojiyaan ama inay ka soo qaybgeliyaan? Miyay laasim ku noqonaysa? Mise waa ka cudur daaran karaanoo waxay odhan karaan arrin gaaraannu haysannaa, naga raalli ahow? Jawaabtu waxay tahay kuma khasbana inay ama faqoodii ay iska wateen ee isaga ka horreeyey inay iska sii wataan, mar haddaynay markii hore wada joogin waa inay isaga ka faqbixin. Inay ka qaybgeliyaanna laazim kuma aha, waayo taa qariinada lagu garanayaa isaga inaynay ku saabsanayn. Laakiin iyadoo la wada joogo in gaar looga faqbaxo ayaa la diidaya. Ta la diidayaa taas weeyi. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa la weydiiyey afar hadday yihiin ka warran, laba gaar ma u faqbixi karaan? Dabeedna wuxuu uhi laa yaduruk, waxba ku yeeli maayo, markaas waa la yska faqbixi karaa. Waxay culammadu yidhahdeen cadadku hadduu kala badan yahayna waa la mid, laakiin midh keliya in laga faqbaxo cadad badani ka faqbaxaa, murugada ka iman kartaa waa ka badnaan kartaaba laba keliya inay ka faqbaxaan. Marka laba keliya inay faqbaxaan reebista la reebayaa waxay noqon kartaa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Shaygii hooseeyaa la baraarujinayaa oo laynoogu baraarujinayaa shayga ka sarreeyaana inuu xukunka uga sii awlaysan yahay oo uga sii mudan yahay. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa la mida faqbaxa iyadoo ruuxuba iska fadhiyo afaynay garanayn inay ku wada sheekaystaan laba ka midii, kii kalena uu iska dhex joogo, wax alla waxay ku hadlayaan aanu garanayn. Masalan ruuxani ma yaqaano carabiga ama ingiriisiga ma yaqaano, isagoo fadhiyuunba afkii la beddeley, waxba meel gaara lama tegin, korkiisaa lagu sheekaystay luqadii kale, isna waa iska fadhiyaa, marna kaasuu eegaya, marna kaa. Xallo waxa lagu hadlayaa waxay yihiin, ma andillaa leeyahay, miyay xamanayaan? Wax allo waxay ku hadlayaan ma garanayaan. Culammadu waxay yidhaahdeen waa fii macna tanaaji, faqay la mid tahayoo xukunka waa soo gelaysaa bicumuumi alcilla. Ashyaada iyo waxyaalaha la midkaa markaad aragto ee akhlaaqda islaamka ku soo aroortay ee axkaamta ku timi, waxaad garanaysaa shareecadu siday u dhammaystiran tahay, masaalixda addoommadana loogu ilaalinayo. Waxa markaa isku xidhnaanshaha iyo jacaylka soo jiidayana lagu dadaalaayo, waxa kala didinaya kala fogaynayana laga dheeraanayo, akhlaaqda wanaagsanna lala imanayo. Faslun. Wa yustaxabbu iftitaaxu alakli bibismi illaah. Wa yustaxabbu waxaa la jeclaystaa iftitaaxu alakli, cunitaanka in lagu furfurto bibismi illaah, bismiillah lagu furfurto. Wa khatmuhu iyo in lagu khatimo lagu gebagabeeyo bilxamdu lilaah, alxamdu lilaahna lagu khatimo. Xarakadu waa cala alxikaaya. Xarakada xikaayadii waxay noqonaysaa binaa, in xikaayadii lagu bineeyo. Wa an ya'kula biyamiinih, waxaa kaloo la jeclaystaa oo la sunneeyaa inuu midigtiisa ku cuno. Mima yaliihi uuna ka cuno halka soo xigta uu ka cuno. Ida kaana atacaamu nawcan waaxida, haddii cuntadu nooc keliya tahay oo sinfiyo kala duwan iyo noocyaal kala duwan aynay ahayn. Walaa ya'kulu min dirwati aطacaami, dirwa ama dirwa Kama cunayo cuntada halka ugu sarraysa ka cuni maayo. Dirwatu shayi wa aclaah wa dirwatu sinaamihi aljihaadu fii sabiili illaah. Kuruskiisa baarka ugu sarreeyaana waa aljihaadu fii sabiili illah. Walaa ya'kulu kama cunayo, bimacnaa yaanu ka cunin. Min dirwati aطacaami, cuntada halka ugu sarraysa yaanu ka cunin. Halka bartankee ugu korraysa yaanu ka cunin. Caadatan halka bartankaa ugu sarraysa. Laakiin min jawaanibihi ha yeeshe wuxuu ka cunayaa dhinacyadiisuu ka cunaya. Yacnii xeedhada dhinacyadeeda ayuu ka cunayaa oo weliba halka soo xigtuu ka cunaya. Wa kadalika alkaylu, sidaasoo kale u ahaaday beegga raashinka la beegayo ama la galaamaynayo. Waxaa laga darayaa halkaan ugu dheerayn ee dhinacyada laga daraya. Dabeedna meeshii laga daray ku soo daadanayaan, halkii dheerayd ay ku soo daadanayaan raashinkii saaraa. Fa innahu adcaa lilbaraka, maxaa yeelay kaas baa ugu yeedhis badan ama u sababis badan barakada. Kadalika ruwiya fi sunan, sidaasaa lagu soo wariyey axaadiista. Wuxuu u jeedaa sida hore, laakiin kaylka qiyaas ahaan buu sheikhu u yidhi. Walaa yanfukhu fi aldacaami alxaari wala albaaridi. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximah ullah, cuntada marka la cunayo waxaa lagu bilaabayaa bismi illaah baa lagu bilaabaya. Bismillaahi in lagu bilaabaa inay mashruuc tahay waa bilijmaac. Ahlucilmigu waa ku ijmaaceenoo waa isku waafaqeen. Marka nas iyo ijmaac baa labaduba daliil u yihiin. Nas waa u daliil yahoo nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaa ghulaamu sammi illaah, wiilow Ilaahay magacow, Ilaahay magacow oo bismillaah dheh. Wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik, ku cun midigtaada ku cun. Wa kul mima yaliik, ka cun halka ku soo xigta ka cun. Cumar ibnu Abi Salama waxau yidhi, waxaan ahaa inan yar baan ahaa, nebiga sala allahu aleyh wasalam dee gurigiisa ama xijrigiisa ku soo koray. Waayo hooyadii oo Ummu Salama ah ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam guursaday. Markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam waxbuu la cuni jiray, inan yarna wuu ahaa. Markaasaa wuxuu idhi, gacantayda xeedhada ku wareegi jirtay, marba gees baan ka qaataa buui. Mar xaggay soo xigta, mar xagga cidda kale xigtaa, tatiishu bisaxfa, yaa xeedhadaba waa ku wareegtaa buuhi gacantaydu. Markaasaa nebigu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Waxaa laga qaadanayaa aadaabta wanaagsan in lagu barbaariyo carruurta, oo akhlaaqda wanaagsan loo laqimo, oo ficillada wanaagsan lagu hanuuniyo la amro. Waa inaan la odhan mukallaf maaha iska daaya, isaga waxba ma saaree. Waajib waxaa ku ah cidda ka mas'uulkaa inay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Alamru bilmacruufna looma shartiyo cidda wanaagga la farayo xumaantana laga reebayaa inay tahay cid waaweyn oo mukallafiina inay tahay lama shartiyo. Ee sabigii xumaanta waa laga reebayaa, wanaaggana waa la amrayaa. Inamadii inantiisu dhashay Xasan ayaa wuxuu yidhi, waxaan qaatay xabbad timira oo ka mida timirtii sadaqadda. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kakhin kakhin, waxay la macno tahay akh akh, ina asadaqata laa taxillu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Sadaqaddu uma xalaal aha Muxamed iyo qaraabada Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam xalaal uma aha. Mu odhan mukallaf maaha iska daa. Wixii loo diidaayo jinsigiisa waa in laga reebaa. Ilmaha yare inuu xidho maryaha dumarka waa inaan loo oggolaan, waa in laga nahyiyaa. Ha odhan waa ilmo yar oo sabi ah. Waa in lagu barbaariyaa sida shareecada waafaqsan. Wuxuu idhi, yaa ghulaamu sami illaah, Ilaahay magacow. Oo bisimka Ilaahay waa in lagu bilaabaa marka cuntada la cunayo. Siiqadana waxaa la odhanayaa bismillaah keliya ayaa la odhanaya. Sidaasaana nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay. Ha yeeshee fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen Alraxmaan Alraxiim in lagu daraa dhib ma laho, iyadaba afdal ah. Nawawi wuxuu ka dhigayaa inay afdalkiiba tahay iyo culamo kaleba, laakiin afdalnimadaasi daliil ma leh.
Sida sunnada ku soo aroortayna si kaloo ka fadli badan la heli maayo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam sida ugu mudan ee ugu fadliga badan ee ugu wanaagga badan ee ugu ajarka badan buu dadka ku hanuuninay, isagoo garanaya sidii afdalka ahayd si aan afdal ahayn inuu dadkii ku hanuuniyo afdalkiina ka qariyaa miyay dhici kartaa? Maya. Afdalnimo hadduu ku og yahay nebigu sala allahu alayh wasalam ziyaadadaa in lagu daro waa sheegi lahaa. Hadday dhacday inuu sheegayna waa la soo rari lahaa, lagamana soo rarin. Idan waxaa ka imanaysa inaan nebiga laga hayn sala allahu alayh wasalam ziyaadada alraxmaani alraxiim lagu daraayo marka raashinka la cunayo bisimka lagu darayo oo bismi illaahi alraxmaani alraxiim oo dhammaystiran la odhanaayo, ee waxaa laga hayaa bismillaahi keli ah. Riwaayo kalaa sii fasirayso iyaduna saxiixa oo sheegaysa qul bismi illaah, waxaad tidhaahdaa bismi illaah dheh. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa saxiix. Marka waxaa laga qaadanayaa in bisimka lagu bilaabo. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan bisimka in lagu bilaaba sunno inaynay ahayne waajib inay tahay, laakiin waxay isku khilaafaan culammada qaarkood ma waajib cayniya mise waa waajib kifaa'iya hadday jamac ku cunayaan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa sunnana waa jiraan, oo iyagu yidhi waa mustaxab sidaa yidhina waa jiraan. Bale culammada qaar baa waxay sheegteen inay mustaxab tahay inay ijmaac tahay, oo Nawawi baa saas yadaa sheegay oo ijmaac ku soo naqliyey. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa tacaqubay oo yidhi cid waajibnimada ku tagtaa jirta, saas aawadeed lama odhan karo sidan baa lagu ijmaacsan yahay. Waa midda kale, dee waa amar uu nebigu sala allahu alayh wasalam amray, amarkii daliil ka leexiya waajibnimada haddaanu jirin waxaa lagu xambaarayaa waajibnimo. Alamru yaqtadii alwujuub. Waa yahay kifaayi inaynay ahayn ayaa raajix ah ee cayni tahay, wujuub cayniya inay tahay cala araajix. Bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen haddii jamac lagu cunaayo mid inuu Ilaahay magaciisa ku bilaabo ayaa markaa la rabaa, markaa kifaa'i ahaan buu u saaran yahay. Laakiin adilada qaarkeed waxaa laga qaadanayaa inay kifaa'i ahayn oo mid waliba inuu Ilaahay magaciisa ku bilaabo inay tahay. Amaa innahu low sammaa lakafaakum. Kuwii kale Ilaahay waa magaciisa waa ku bilaabeen, Ilaahay waa magacaabeen, magaciisana waa ku bilaabeen. Midaan magaca Ilaahay ku bilaabin baa yimi, markaasuu gebigiisiiba cuntadii laba goor ku qaaday. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, hadduu Ilaahay magaciisa ku bilaabi lahaa waa idinku fillaan lahay. Iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu cunto ay cunayaan baa nin reer miyi yimi. Markii uu yimi buu doonay gacanta inuu geliyo, markaasuu qabtay. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam gacantii ninkaas iyo gacantii shaytaanka inuu isku qabtay. Dee waxaana la garanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii wax la cunaysay inay magaca Ilaahay ku bilaabeen, waa la garanaya. Laakiin maadaama ninka reer miyiga ahi magaca Ilaahay aanu ku bilaabin, gacantii shaytaanku waxay la socotay gacantiis. Waa kaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu labadii gacmood isku qabtay. Waxaa sunnaa in lagu khatimo mahadnaq Rabbi loo mahadnaqayo oo la yidhahdo alxamdu lilah, ama alxamdu lilaahi aladii kafaana wa arwaana, ama alxamdu lilaahi kasiiran tayiban mubaarakan fiih ila aakhirih. Siiqooyinka kala duwan ee soo arooray, siiqo kastaba Rabbi ha ugu mahadnaqee, waxay noqonaysaa mid ka mida inuu la yimaadaa oo Rabbi ugu mahadnaqaa inay fiican tahay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha la yardaa can ilcabdi ya'kulu alaklata fayaxmadhu calayha wa yashrabu asharbata fayaxmadhu calayha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay wuxuu ka raalli noqdaa addoon cunis cunaaya wax la cuno oo Rabbi u mahadnaqaya, ama wax la cabbo cabbaya oo Rabbi u mahadnaqayuu Rabbi ka raalli noqdaa. Marka fadli badan inuu ku jiraa laga qaadanaya. Waxaa la istixbaabayaa, la sunnaynayaa, culamada qaar waa waajib bay yidhaahdeen, waynu sheegi doonnaa insha allahu, in midigta lagu cuno inay tahay. Saxiixuna waxay tahay inay waajib tahay in midigta lagu cunaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Wuxuu kaloo reebay in bidixda lagu cuno. Laa ta'kuluu bishimaali fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaal. Bidixda ha ku cunina, Waayo shaytaanku bidixduu wax ku cunaa, shaytaanka in la khilaafaana waa waajib. Axaadiis kaleoo saasoo kale ku soo aroortayna waa jirtaa, sida xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida akala axadukum falya'kul biyamiinih wa ida shariba falyashrab biyamiinih fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka tashabbuhii shaytaanka ayaa ku sugan in bidixda wax lagu cuno, wakada cabbitaankuna waa la mid. Waxaa waajiba in midigta wax lagu cabbo, shaytaankana bidixda wax ku cabba. Waxaa kaloo halkaas soo gelayoo la mida wax bixinta iyo wax qaadashada laftooda, in midigta wax lagu bixiyo, midigtana wax lagu qaato. Xadiis kalea ku soo arooray oo sheegaaya yacni shaytaanka ayaa bidixda wax ku bixiya, bidixdana wax ku qaata. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa fii silsilati axaadiisi asaxiixa. Marka gacanta wax laga dhiibaye lagu bixinayaa iyo ta lagu qaadanayaaba waa inay midigta noqotaa. Sida midigta wax loogu cunayo looguna cabbayo, waa in laguna bixiyaa laguna qaataa. Qofku haddii midigtii aanu lahayn ama midigtii aanu isticmaali karayn, ama ay qallashay ama ay xanuunsanayso ama ay jaban tahay iyo wax la mid ah, xaalkaasi waa macduur, cudurdaar buu haystaa. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Culamo doora ayaa waxay yidhaahdeen in midigta wax lagu cuno laguna cabbaa waa waajib, in bidixda wax lagu cuno ama lagu cabbaana waa xaaraan. Inkastoo agsarku sida kale mareen inay sunno tahay, laakiin xagga daliil ahaan waxaa qawisan inay waajib tahay ayaa qawisan. Waayo bidixda in wax lagu cuno reebista la reebay waxaa loo sababeeyey oo cillo looga dhigay inuu shaytaanku wax ku cuno wax ku cabbo bidixda. Waana tay culammada qaarkood ay yidhaahdeen kullu ficlin yunsabu ila ashaytaani fa huwa xaraam, sida alqaadi Abubakr ibni Carabi uu yidhi ficil kasta oo shaytaan loo nisbeeyey waa xaaraan. Marka tashabbuh bishaytaan baa ku sugan, shaytaanka in la shabbahaana waa xaaraan. Waa midda labaad ee siiqa amarka ah ee midigta in wax lagu cuno oo lagu cabbo amraya, waxa weheliya siiqooyinka nahyiga ee reebaaya in bidixda aan wax lagu cunin reebaaya iyo in bidixda aan wax lagu cabbin. Sida amarku waajibnimo u keensado wax ka leexiya haddaan la helin, ayaa nahyiguna wuxuu u keensadaa taxriim. Daliil ka leexiya haddaan la helin, annahyu yaqtadii ataxriim. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Salamatu bnu alakwac in nin nabiga sala allahu alayh wasalam agtiisa wax ku cunay, bidixdiisa ku cunay. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Qaala laa astatiicu, wuxuu yidhi ma kari karo. Qaala la istatacta, ha kari karin ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ha karin ee ha awoodin inaad midigta wax ku cunto. Waa habaar. Maa manacahu ila alkibr, uma diidin kibir mooyaane wax kale. Ninkii gacantii dib sare uma qaadinoo gacantiisii dib afka uma gaadhin, habaarkii baa sidii ugu dhacay. Waxaa laga qaadanayaa habaarkaasi inuu ahaa miduu mutaystay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, shardi baan Rabbi ee la shardistay, bimacnaa uu Rabbi ii ballanqaaday, aan ka dalbo uu iga yeelay, oo muslim kastaan habaaro ama aan caayo ama aan nacdalo oo aan ehel u ahayn inuu Ilaahay uga dhigo raxmad iyo qurbo iyo zakaah iyo qurbo uu maalinta qiyaame ku soo dhoweeyo. Xadiiskaasna sheegaya maa manacahu ila alkibr, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Su'aal baa imanaysa ku saabsan alashwal, hal ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi? Kii guranaa bidixda wax ma ku cunaya mase ku cabbaya? Jawaabtu waxay tahay maya. Ee midigtii mar hadday u caafimaad qabto, walow awoodda bidixdu leedahayba yaynay lahaane, ilaaba ilaa waa inuu markaa cuntadii iyo cabbitaankiiba u isticmaalaa midigta u isticmaalaa, una ku tababaraa. Muxaqaqna waxa ah hadduu qofku isku tababaro inuu waxaweeye markaa awoodaayo oo ay u sahlanaanayso. Wuxuu ka cunayaa ruuxu Halka soo xigta ayuu ka cunaya. Haddii cuntadu cid uu la cunayo nooc keliyana ay tahay, halka soo xigtuu ka cunaya. Qaydka ah idaa kaana atacaamu nawcan waaxidan waxaad ka garanaysaa haddii anwaac kala duwan ay tahay, oo cuntadii bariiskii waxaa dul saaran yacni hilib iyo khudrawaad iyo baradho iyo waxyaalo la mida ayaa dul saaran. Xaalka caynkaas ah hadday dhacdo noocyada qaarkood inay gees saaran yihiin oo gees yaalliin, xeedhada waa loo wada keenay jamacan fadhiya, waana ka dhaxaysaa. Shakhsi baa meeshii soo xigtay, waxba ma yaallinba. Xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa waa ka qaadan karaa isagaan ijxaaf ku samaynayn oo aan ku talax tegaynin, qadar u munaasiba waa ka qaadan karaa mawdicyada kale, mar haddii noocyaal kala duwan cuntadu ay tahay. Adilada qaarkood bay culammadu ka deliishadeen. Waxay kaloo culammadu ku dareen hadduu cidduu la cunaya ay tahay cid aan karaahiyaysanayn, ay isaga raalli yihiin oo uu raalliahaanshahoodaa og yahay, iyadana dhibi kuma sugnay yidhahdeen culamada qaarkood. Sida xadiiska Anas uu sheegaayo, Anas wuxuu idhi: fadahabtu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fara'aytuhu yatatabacu addubaa'a min xawaalayi alqasca. Yacni waxaan arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam dubbaaga ama bocorka inuu markaa ka raacraacayo min xawaalayi alqasca, xeedhada dhinacyadeeda. Marka tatabucaas waxay culammada qaarkood ku xambaareen yacni haddii aan mar karaaha jirin oo laga raalli yahay dhibi kuma sugnaa. Culamada qaarna waxay ka deliishadeen haddii noocyaal kala duwan ay tahay in xagga kale laga qaadanayo. Waayo xadiisku wuxuu sheegayaa yatatabbacu addubaa'a min xawaalayi alqasca, yacni xaggii soo xigtoo keliya lama sheegin. Marka taasna sidaas weeye. Cuntada halkeeda sare ee bartanka ama ugu korraysa ka cuni maayo, dhinacyadu ka cunaya, waayo barakadaa bartanka ku soo degaysa, sida xadiis ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam ku sheegay. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi beegguna waa saas si la'eg marka cuntada la beegaayo oo dhinacyadaa laga beegayaa oo laga darayaa galaamada, laakiin halkaa ugu korraysa ee taagan lagama darayo. Taas wuxuu sheikhu yidhi qiyaasan. Sidaas aawadeed baa Ibnu Muflix markuu sheegayey mas'aladaa wuxuu yidhi Ibnu Caqiil baa sheegay, waa sheikha kitaabkan qoray, wax daliilana umay sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen culammada qaarkood cilladaannu ka qaadannay bay yidhahdeen. Marka qiyaaska ayaa u daliil ah. Laakiin wuxuu arrinku ku saabsanaa cuntadu ku saabsanaa, yacni la cunayo ee kuwan cuntadan la beegaayo dee farqaa u dhexeeya. Waayo wakhtigan hore la iibinayo la beegaayo in baraka ku soo degayso waxay u baahan tahay daliil. Walaa naclamu lahu daliilan, wax daliilana uma ogin. Sheekhu wuxuu odhanayaa waxaa laga reebayaa cuntadu hadday noocyaal kala duwan tahay oo markaa halkan bartanka uu yaallo ama hilibkii oo kale, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa markaa cudurdaar. Laakiin istasna alculamaa'u ma ida kaana atacaamu anwaacan wa kaana nawcun minhu fi lwasat, faqaaluu laa ba'sa bilakli min aclaa asaxfa, wa mithlu dalika ma low kaana fawqa aldacaami laxmun masalan jaaza alaklu minh. Waa masaladii marka aynu soo marray bay ka qaadanayaan. Waa yahay marka uu cid cuntada la cunaayo timirtii oo kale waa inuu labalaba xabba u qaadin, waa inuu xabad xabad u qaadaan, sida xadiis sheegaayo. Xadiis baa ku soo arooray qiraanka haddaanu idan u haysanin inuu labalaba u qaado, inuu u qaadaa uma sugna, uma samayn karo. Wakada ashyaada kale iyaguna saasoo kale u la macnaa timirtii, iyagana waa inuu labalaba u gurin. Haddii laakiin laysu fasaxo oo la nin walba saad u qaadi karto u qaad, cuntadii dee waa badan tahay, wakhtigiina waaba yar yaho, waxaa la doonaya in laga gaadhgaadhsiiyo. Qiraankii waa la fasaxa, waa la idmay, dee markaa nin waliba siduu u qaadi karo u qaadaya. Sheekhu waxau uhi raximahullah: walaa yanfukhu fi aldacaami alxaari wala albaarid, ma afuufayo cuntadii kululayd iyo tii qaboobayd midna afuufi maayo, yacni yaanu afuufin. Walaa yukrahu alaklu waashurbu qaa'ima, lamana karaahiyaysanaayo Cunista ama cabbista wax la cuno ama wax la cabbo xaal la taagan yahay, ee waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Wa yukrahu muttaki'an, waxaa la karaahiyaysanayaa alaklu muttaki'an, cunista wax cuno xaaluu markaa dangeego ama gees u jiifo. Wa idaa araada dafca inaa'i asharaabi aw illuqma, markuu doono weelka lagu cabbayo ee waxa la cabbaya ku sugan yahay inuu dhiibo, aw illuqmati, ama waxa la cunayo inuu markaa dhiibo. Ninbaaba hilibkii googooyo, wuxuu samaynayaa qurubqurub inuu ugu dhiibayo. Dafaca ilaa man can yamiinihi awala, wuxuu u dhiibayaa ka midigtiisa ku sugan buu marka ugu horraysa u dhiibayaa. Kadalika kaana yafcalu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, sidaasoo kalea nebigu sala allahu aleyh wasalam uu samayn jiray. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa cuntada marka uu cunaayo ruuxu, markuu cabbayana waa la mide, waa inaanu afuufin cuntadii kululayd ama qaboobayd, midnaba waa inaanu afuufin. Xadiis baa soo arooray nahyi ah oo waxaa Abu Saciidin Alkhudri uu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam can ashurbi min hulmati alqadxi wa an yunfakha fi asharaabi. Nebigu wuxuu reebay calayhi asalaatu wasalaam weelku qarka uu ka jaban yahay inaan lagaga cabbin. Hulmadu waa maxay? Koobkiibaa qarka ka jaban, koobkii ayaa qarka ka jaban. Qarkuu ka jabnaa laftiisii ha kaga cabbin, iska wareeji oo meelaan jabnayn ka cab. Sababtu waa maxay? Meeshaan jabani iyadu sisib ma aha, si sahlana u maydhmi mayso, waa meel jeermisku ku ururayo oo uu gelayo, horena aan uga baxayn. Maadaama ay sidaa tahay oo jeermisku meesha aanu ka dhammaanayn ee meeluu ku ururayo uu yahay, waa inaad iska wareejisaa oo aad ka cabtaa meel aan jabnayn. Wuxuu kaloo nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam sharaabkii in la afuufana waa reebay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey, shaahidna waa leeyihin. Xadiis kale wuxuu sheegayaa min xadiisi Ibni Cabbaas qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yutanafasa fi linaa'i aw yunfakha fiih. Rasuulku wuxuu reebay calayhi asalaatu wasalaam, marka nebiga la soo qaado calayhi asalaatu wasalaam waa in lagu salliyaa, akhlaaqdaa waa in laga akhlaaq yeeshaa. Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu soo qaado oo igu sallin waayo ayaa bakhayl ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan mar kastoo nebiga la soo qaado kullu mara in lagu salliyaa inay waajib tahay, haddii laga tagana in lagu dambaabayo. Waxay ka deliishadeen xadiiskan sheegaya inuu bakhayl yahay kaas. Bukhliguna waa shay madmuuma xun. Salli buu nebiga u quuri waayeye, bal muxuu quuri lahaa? Salli hadduu nebiga u quuri waayey, bal maxaad u malaynaysaa inuu quuri lahaa? Waxaa kaloo u daliilay yidhahdeen xadiiska kale sheegaaya nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu Jibriil ku yidhi: man dukirta cindahu falam yusalli calayka, kii waxa weeye agtiisa lagugu soo qaado ee kugu sallin waaya, ilahay naarta ha ku fogeeyo. Qul aamiin. Jibriil wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, waxaad tidhahdaa aamiin. Markaasaa nebiguna aamiin yidhi. Xadiiskuna waa saxiix, Ibnu Xibbaan waghayruhu baa soo wariyey, waana saxiix. Malak muqaraba ayaa habaaraya, nebi mursala oo nebiyada ugu khayr badan ayaa aamiin u leh, Ilaahu ducada aqbal. Taas waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay mar kastoo nebiga la soo qaado calayhi asalaatu wasalaam in lagu salliyo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen majliskii in mar lagu salliyaa waajib ah, inta kale sunnay noqonaysa, laakiin dawaahiru aladilla sida kalea u dhow. Saas aawadee waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam an yutanafasa fi linaa'i aw yunfakha fiih. Wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam reebay weelkii in lagu neefsado marka la cabbaayo ama la afuufo, labadaba waa reebay. Marka saxdu waxay tahay in la sugo intuu markaa qaboobayo. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen hadduu kulul yahay waa cudurdaar keensanaya in la afuufi karo.
Oo karaahay arrinku ahaa, karaahaduna tazuulu cinda alxaaja, yacnii karaahadu wakhtiga xaajada waa suushaa, laakiin sida saxdii waxay tahay waa inuu sugo intuu qaboobaayo. Shayguna markuu qabow yahay buu barako badan yahay, sida axaadiista qaarkood ay sheegayso. Inuu sugi kari waayaana waxay sheegaysaa sharah fi alakli waashurb, hamuun siyaadaa inuu leeyahay. Hamuuntaas markaa darane uu leeyahayna dee ma fiicna. Waagii hore dee waxaa la sheegi jiray qasaska Soomaalida qaar soo naqliyaan, rag baa hamuun ku lahaa hilibka oo kale, oo neefka marka sidaa loo bireeyo ayaanu ishaysan kari jirin, markaasaa la xidhxidhi jiray, meeluu marayo isma gerin jiray. Dabeedna markaasaa inta uu bislaanayo waa la xidhi jiray baa la yidhi. Waxaad mooddaa inay tahay nooc iska junuunaad mooddaa inay shabbahdo. Marka hamuunta ziyaadadaa in la iska jaro, ya cuntada inaan lagu dheerayn ayaa wanaag ku jira. Waxay odhan jireen Soomaalidu, nin soori kaa qaadday waa nin seefi kaa qaada. Shaacirka carbeedna muxuu yidhi? Wain muddat alaydi ila azaadi lam akun biacjalihim
id ajshacu alqawmi acjalu.
Cuntada marka la soo dhigo ka ugu horreeya gacanta geliya ma noqdo buuri, waan gadaaliyaa, waan dambeeyaa, ka ugu degdega ma ihi buuri. Ma aha inuu leeyahay waan degdegaa, laakiin waa layga degdeg badan yahay. Weliba ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Biacjalihim wuxuu u jeedaa bicajilihim, kooda degdega ma ihi, waayo kuwa degdegaa, waayo kooda degdegaa waa ka ugu markaa hamuunta badan. Yacni jashacu waa waxa weeye sharaha weeye, waa hamuuntaas. Marka cuntadu ama ha qaboobaato ama ha kululaato, ama sharaabku ha qaboobaado ama ha kululaadee, waa inaan waxba la afuufin. Waxaana barakadu ku jirtaa hadduu kulul yahay in la daayo intuu qaboobaayo. Waxyaalaha qaar baynu isaga baranay kulka dee inaynu ku cabno shaaha iyo maraqa iyo waxa la caadaystay in kulka lagu cabbo. Hadduu qaboobaba dee dad badan markaa waxa weye waxba ku fali maayaan. Waayahay, xataa yadhaba fawruh ama xataa yadhaba fawxuh, wax kulul marka la keeno, xadiis ku soo aroortay ilaa inta waxa weeye karkiisu tegayo kulkiisu, yacni daaya, waayo taasaa barakada ku jirta. Taagni in wax lagu cuno ama wax lagu cabbaa lama karaahiyeysanayo, sheikhu yidhah waa bannaanta. Culamada qaar waa karaahiyeysanayaan, qaarna waaba xaaraantinimaynayaan. Madaahib baana ku sugan mas'alada oo sheikhu ku sharxay sharaxa. Sababtuna waxay tahay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay mawduuca ku saabsan baa iskhilaafsan. Qaarkood waxay sheegaysaa nahyi, laa yashrabanna axadun minkum qaa'ima, midkiin yaanu waxba cabbin xaaluu taagan yahay. Bale axaadiista qaar waxay sheegaysaa waman shariba naasiyan falyataqaya, kii cabba isagoo is-ilowsan wuxuu cabbay isagoo taagan, ayuu isagoo is-ilowsan cabbay, ha iska matajiyo, ha iska hunqaaciyo. Xadiista caynkaa sheegaya aw kamaa qaal baa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ficil ahaanna nebiga waxaa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam inuu cabbay isagoo taagan. Culammadu aqwaal bay ka mareen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa naasikh iyo mansuukh bay noqonayaan, oo axaadiista sheegaysa in taagnida lagu cabbaa inay bannaan tahay baa nasakhday axaadiista nahiyaysa oo reebaysa. Waxaana u qariino ah saxaabadu camalkay ku camalfaleen, khaas ahaan Cali bna Abi Taalib inuu ku camalfalay oo uu markaa raxabo meesha la yidhaahdo intuu istaagay taagni ku cabbay, oo yidhi dadka qaar baa karaahiyaysta, waxaan tusayaa inaan karaaha ku jirin, lamana soo naqlin in lagu inkiray. Marka culammada qaarkood dariiqaasay mareen, culammada qaarkoodna waa cagsiyeen oo lidkeeday ka dhigeen, oo waa sida Ibnu Xazmin waghayruhu ay mareen, oo waxay yidhahdeen axaadiista nahyiga ayaa naasikha ah, axaadiista bannaynaysaana waa mansuukha. Waayo labada markaa xadiis midna waxa weeye wuxuu waafaqsan yahay baraa'a asliya oo waa mubqin cala albaraa'ati alasliya, baraa'adii asligu ku baaqi yeelaya, midna waa naaqilun cala alasli. Qaacidaduna waxay tahay alxaadiru muqadamun cala almubiix, ama annaaqilu can alasli muqadamun cala almubqi calayh. Ka asalka wax ka rarayaa laga hormarinaya ka asalkii wax ku baaqi yeelaya, ama ka wax xaaraantinimaynaya laga hormarinaya ka wax ibaaxaynaya ee bannaynaya. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa axaadiista Ibaaxada sheegaysaa inay asalkii hore waafaqsanayd, tanna inay asalkii ka rarayso, ka guurinayso. Waayo, midna wuxuu keensanayaa laba naqli inuu dhacay, midna wuxuu keensanayaa hal naqli. Haddii la yidhahdo axaadiista xaaraantinimaynaysa ama nahiyeysaa horraysay, haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa asalkii baa laga raray. Haddana kuwa ibaaxadaa dambaysay haddii la yidhahdo, haddana waxay noqonaysaa asalkii baa lagu soo celiyey. Marka maxaa dhacay? Naqlun can ilasli iyo naqlun ila alasli haaniyan. Laba goor mar walba in la raraa ka dhalanaysa xukunka. Marna asalkii baraa'ada baa laga raray, marna haddana waa loo soo raray. Kan kalena wuxuu keensanayaa mar keliya naqligu dhacay, oo kan hore baraa'adii asligu waafaqsanaa, kan dambana waa ka naqlinayey. Marka ka sheegaaya in laba naqli dhaceen iyo ka sheegaaya hal naqli inuu dhacay, waxaa awlaysan hal naqli inuu dhacay. Ta kale, nahyigu wuxuu keensanayaa taxriim ayuu asaalatan keensadaa. Shaygu hadduu mubaax yahayna waa laga tegi karaa, waana la samayn karaa. Marka tarku mubaaxin ahwanu min istibaaxati maxduur. Shay mubaaxa in laga tagaa wuxuu ka sahlan yahay shay xaaraana in la bannaysto ayuu ka sahlan yahay. Saasay u taxliilinayaan culammada diidaysa. Sheekh Albaani wuxuu la socdaa waa maca bni Xasmin, oo wuxuu leeyahay taagni laguma cabbi karo, waa xaaraan in lagu cabbaa. Ra'yigood waa saas. Daa'ifo kale culammada ka midii waxay mareen axaadiista sheegaysa nahyigu ummaddu u gaar yahay, ummaddu caam ku yaho saaran yahay. Axaadiista markaa sheegaysaa inuu nebigu sameeyeyna waa khaasun binnebiy, waa xukun khaas ku ah nebiga. Daliilu khusuusiya waxa ah in ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo nahyigiisu iskhilaafeen baa qariino waxay u tahay inay taasi caddaynayso inay nebiga u gaar tahay ficilkaas. Dariiqadaa waxaa mara Shawkaani waghayruh, aadna uu ugu celceliyaa qaacidadaas kitaabkiisa lehe Nayl Awtaar ee uu ku sharxo Muntaqa Alakhbaar. Waxaanuu odhanayaa qaacidadaa meelo badan oo macaarik ah oo muctarakul andaar ah oo aad laysugu galay baanu kaga baxnay. Waa qaacide uu aad ugu dandaneeyo ku celiyo. Dariiqana waa taas. Maslagaa sheikhu wuxuu idhi waa daciif. Sababtu waxay tahay ficilka Cali khusuusiyada waa nafinayaa, saxaabadiina kuma inkirin. Ta kale, adilada soo aroortee sheegaysa nahyi iyo ficil iskhilaafsani waa fara badan tahay, mar walba masaasaa lagu xambaaraya? Waa ishkaal. Ficilka wax ka dheeraadi waa inay daliilu khusuusiye noqdaan. Dariiqada hore Ibnu Xasmi lafteeda sheikhu wuxu uhi waa maslak daciifa, waayo waa masaladii oo naskhi lagu tegaayo ama tarjiix lagu tegaayo iyadoo jamci suuragal yahay, jamcigaana muqadam labadaba ka ah. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib markuu suuro galo. Hadduu markaa jamcigu suuro geli waayo, yacni naskhi ayaa xaggii loo kacayaa haddii la garanaayo ka dembeeyey, ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Sababtuna waxay too jamciga loo hormarinayaa, jamcigu waa icmaalun lidaliilayni macan, naskhiga iyo tarjiixa mid walbana waa icmaalun lidaliilin waaxid, waalaslu fi ladillati alixkaamu. Saas aawadeed ayaa markaa Nawawi wuxuu yidhi waa ghalad faaxisha in la yidhaahdo waa mansuukh. Jumhuuru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu kulminayaa in nahyiga la yidhaahdo waa tansiih oo karaahatu tansiih weeyi, ficilka uu nebigu sameeyeyna in lagu xambaaro jawaaz, waa libayaani jawaaz. Sidaa ugu dambaysaa jamaahiiru ahlicilmi mareen. Labadii axaadiisbana waa la kulminaya, waana sida jumhuurku ku tageen, waa sida ugu fiican. Taa macnaheeduna ma aha in nebigu sala allahu alayh wasalam shay makruuha sameeyey, ee waxaa la odhanayaa ummadday makruuh u tahay ee nebiga sala allahu alayh wasalam makruuh uma aha. Waayo nebigu xukun sharci uu caddaynayey, bayaanka xukunka sharciga uu caddeeyaana waajib bay ku ahaydoo waajib buu gudanayey. Bayaankiina mar wuxuu ku dhacaa bilficli, marna wuxuu ku dhacaa bilqawli, marna wuxuu ku dhacaa biltaqriiri. Ishaarada iyo tarkigu waxay soo gudagelayaan ficilka. Marka xukun sharciya buu caddaynayoo ficilkiisa ku bayaaminayo, waajib buu gudanayey. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litansiihi.
Fa saara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Waatuu saaxibu almaraaqi odhanaayo, waxaa dhici karta nebigu sala allahu aleyh wasalam shay makruuha inuu sameeyo isaga oo caddaynaya in nahyigu tansiih yahay oo tansiih u sugnaaday, karaahatu tansiih oo taxriim aanu ahayn. Markaasaa isaga dhinaciisa waxay u noqonaysaa qurbo iyo cibaado rabbi ugu dhowaanayo, makruuh u noqon mayso. Waa sida reebista uu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam in lagu cabbo qarbadka naaskiisa laga cabbo. Qarbadku waa harag yacni markaa la sameeyey oo biyaha lagu shubto, oo naas marka waxa weeye marna la xidhayo oo inta la laabo la guntayo leh, marna laga furaayo oo dabeedna marka waxa weeye halkaa biyaha laga sii daynayo. Cidda aan qarbad arag hadday sibraar yaqaaneen, sibraarkaasoo weyn oo biyo lagu shubto oo kale weeye. Waaya ciddaan labadaba midnaba arag, waxa weeye waa harag la sameeyey oo farsamaa lagu samaynaya. Marka la sameeyo wuxuu leeyahay naas hoosuu leeyahay, naasaska kale waa xidhan yihiin oo yacni waxa weeye meel wax ka baxayaan maaha. Hal mid keliya marna la furaa marna la xidhaa, inta kale waxa weye waa dhag dhag baa laga dhigay. Xagga sarena wuxuunbaa lagaga soo shubaa. Markaa kaas weeye. Waayahay, waxaa la karaahiyaysanayaa iyadoo la dangiigo ama gees loo jiifo, dhinac loo jiifo in wax la cuno. Innii laa aakulu muttaki'a. Waxaa nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi wax cuni maayo anoo muttaki ah oo dhinac markaa u jiifa. Bacdulculamaa baa waxay ku fasireen muttaki'a in looga jeedo tarabbuca, anigoo addimada isdhaafsaday oo sidaasoo kale u fadhiya. Yacnii addinka intuu soo laabay, cidhibta addinku uu saaran yahay ee saaqa addinka kale, cidhibta ka kalena uu saaran yahay bawdada marka halka ugu dambaysa ama salka qarkiisa u saaran yahay. Yacanii sida addimada loo soo laabo oo la isdhaafsado. Laakiin tafsiirka sidaa lagu fasirayaa muttaki'a waa ghalad. Sida jamaahiiru ahlicilmi ku fasireen waxay tahay itikaaga in loo jeedo iyadoo dhinaca loo jiifo. Waxaana u daliila itikaa in saa loo isticmaalo xadiiska ku soo arooray in nabigu sala allahu aleyh wasalam wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa qawlu azuur, alaa wa shahaadatu azuur. Marka juluuskii inuu ka duwan yahay itikaagu ayuu xadiisku caddaynaya. Marka sida uu wax u cunayaa waa inay noqotaa hay'ad urursan. Waxay mashaayikhda qaarkood yidhaahdaan addinka bidix buu ku fadhiisanaya. Waxay mashaayikhda qaarkood yidhaahdaan addinka bidix ayuu ku fadhiisanayaa, ka midigna waa taagayaa, si mawdica uu fadhiisanayana ay u koobnaato, cunto fara badanna aanu u qaadan. Shaarixuna malaa waaba idiin sheegayaan, waana sidii wadaadadu ay sheegi jireen. Waayah, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar nahyi reebayo oo sariixa ma helin, laakiin Ibnu Caqiil wuxuu keenayaa xadiis markaa nahiyaya oo reebayuu sheegayaa, oo Ibnu Xajar takhriijaadkiisa qaar ka mida uu ku yidhi isnaadkiisu waa jayid. Markaa sheikhu inuu ilaa waa laga yaabaa buu yidhi. Hadduu markaa doonaayo inuu weelkii sharaabka u dhiibo ama markaa waxa weeye luqmad iyo wax la mida inuu u dhiibo cid, wuxuu u dhiibayaa cidda midigtiisa ah, yacni midigtuu kaga bilaabayaa alayman falayman, sida nebiguba sala allahu aleyh wasalam sharaabkii ay dhacday inuu u dhiibay ciddii markaa ku xigtay u dhiibay. Waxaa loo keenay caano baraxa, markaasaa midigtiisa waxaa fadhiyey nin reer miyi ah, bidixdiisana waxaa fadhiyey Abubakar. Markuu nebigu cabbay calayhi salaatu wasalaam ayuu acraabigii u dhiibey, waayo midigtii buu joogaa. Markii dambena wuxuu markaa dee u dhiibay Abubakar. Marka alayman falayman buu yidhi. Marka in midigta laga bilaabaya laga qaadanaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen hadday dadku tartiibsanyiin oo si murataba u fadhiyaan midigtaa laga bilaabayaa, haddaynay tartiibsanaynna waa ka duwan tahay. Haddaynay tartiibsanayn, hadday muratab yihiin oo tartiibsan yihiin waxaa lagu bilaabaya midigta, haddayna tartiibsanayn akbarkaa loo dhiibaya. Faslun. Waman araada annawma yughliqu baabah, yacni ku kastoo doono hurdo wuxuu xidhayaa albaabkiisuu xidhaya. Wa yuuki siqaa'ah, wuxuuna xidhayaa qarbadkiis, yani naaska qarbadkana waa xidhaya. Wa yuqatii inaa'ah, wuxuu daboolayaa weelkiisa. Wa yudfi'u siraajah, wuxuu bakhtiinayaa laydhkiisuu bakhtiinaya. Kadalika ruwiya fi sunani can inabiy sala allahu aleyh wasalam, saasaa laga soo wariyey sunanka Ayaa nebiga laga soo wariyey, yacanii axaadiis baa nebiga laga soo wariyey mawduuca ku saabsan. Masaa'ishani waxay ku saabsan tahay aadaabta marka la seexanayo bay ku saabsan tahay. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: gutu alinaa'a wa awku asiqaa'a wa aghliqu albaaba wa atfi'u asiraaj. Waa afar arrin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weelka daboola, wa awku asiqaa'a, qarbadkana xidha, wa aghliqu albaaba, xidha albaabka. Yacanii markaad seexanaysaan siyaalaha sameeya. Wa atfi'u asiraaj, bakhtiya laydhka. Fa ina ashaytaana laa yaxullu siqaa'aha, waayo shaytaanku ma furo qarbad xidhan, ma furo. Xalla markay tahay guntin la furayo, waa xalla yaxullu weeyi, laa khayru. Waa mudaacaf mucadda ah, dammaa u asal ahayd, mustasnayaadkii laga reebayna kama mid ah. Saas aawadeed sheekha waxaa ka dhacay sabqu qalam. Walaa yaftaxu baaba, mana furayo albaabna, ma furayo albaab xidhan shaytaanku ma furo, qarbad xidhanna ma furo. Walaa yakshifu inaa'a, weel daboolanna daboolka kama qaado. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan iyo axaadiis kaleba marka la seexanayo aadaabtan in lala yimaado, waana irshaadaad laynagu hanuuninayo wey. Weelkii haddaan la daboolin bahlihii waa gelayaan, waxaana dhici karta bahalaha qaarkood inay sun yihiin. Waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood sida la soo raray caanaha waxaa ku dhacay bahal baa ku dhacay, dabeedna wuu ka baxay. Reerkii baa cabbay caanihii, dadkii waxbay noqdeen, qaar baaba dhintaa la yidhi. Marka bahalaa geli kara. Waxaa kaloo jira shaytaanka laftiisu dee saamayn buu ku samaynayaa oo dadka inuu dhibo ayuu doonaya. Waxaa kaloo jira sida xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayo, sannadkii habeen baa ka mid ah oo xanuun soo dego, samada ka soo dego, wabaa. Xanuunkaa ama wabaagaa soo degaa weel kasta oo aan daboolayn waa dhex gelaya oo ku sugnaanaya. Waa habeen sannadda ka mid ah. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sidaas aawadeed baa laynagu yidhi daboola weelka. Weelka haddii wax ku jiraan waa in la daboolaa, haddaan waxba ku jirinna waa in la foorariyaa. Isagoo af bannaan waa inaan la dayn. Hadday dhacdo isagoo af bannaan inuu sidaa ku baryo, waa in si fiican loo xalaa. Laydhka in la bakhtiyaa layna amray. Waagii hore laydharku waxay ahaan jireen dee shamac iyo wax la mida. Markii dambena fatiila ayaa timi, dubaalad, addubaala waa carabi, waa bidaali almucjama. Faynuusiyaa la shidan jiray. Alfaanuus laftiisu waa mucarab, ma aqaan farisi inay taan filayaa, laakiin waa mucarab, way carabiyowdi alfaanuus, innaguna faynuusun baynu nidhi. Dadkan iyagu waxaynay aqoonoo haysan jirin ee meel kale uga yimi magacii loogu sheegay bay u qabsadaan. Laakiin waxay iyagu samaysteen, yacni koor iyo hangool iyo gudin iyo waa waxay iyagu samaysteen mogta, magacyo iyagu ay leeyihiin bay ula baxeen. Marka waxaa laynoo sheegay shiirku waxaa dhici karta inuu dadka guriga ku gubo oo markaa faynuuska inuu ridaa dhici karta. Dabka laftiisuna inuu cadow yahaa laynoo sheegay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tatruku annaara fii buyuutikum xiina tanaamuun. Dabka ha kaga teginoo ha u daynina guryihiinna markaa seexanaysaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa can Abi Muusa radia allaahu canh qaala ixtaraqa beytun bilmadiinati cala ahlihi min alleyl. Guri Madiine ku sugan baa gubtay oo reerkii guriga lahaa ku gubtay. Markaasaa sha'nigooda loo sheegay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxu uhi: inna hadihi annaara inamaa hiya caduwakum, dabkani waa cadowgiinnii. Fa idaa nimtum fa atfi'uuha cankum, haddaad seexataan iska bakhtiya. Fa idaa nimtum fa atfi'uuha cankum, waa naama yanaamu, nawimo ayuu ahaa. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo nimtum calaa wasni khiftum. Fa idaa nimtum fa atfi'uuha cankum, haddaad seexataan, bimacnaa doontaan inaad seexataan, iska bakhtiya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: wa atfi'u almasaabiixa fa ina alfuwaysiqata rubbama jarat alfatiila. Laydharka iska bakhtiya, waayo Jiirku waxaa laga yaabaa fuwaysiqada jiirkaa loo jeedaaye inay waxaan dabku ka baxayo ee dubaaladda ah inay soo jiiddaa dhici karta oo ay gees kale u jiiddo. Bimacnaa maadaama jiirku fuwaysiqa laynoogu sheegay, dee waxay markaa jiidi kartaa dabkii. Xataa qori dable hadduu yahay waxaa dhici karta dabada qoriga markaa intuu ku marto hadduu doono inuu jiido si uu gaadhsiiyo wax dabkani markaa uu ku shidmo. Hadduu faynuus yahayna waxaa dhici karta inuu jiidho. Faynuuskii gaasna waa ku jiraa, markuu dhaco waxa weye waa ololayaa. Calaa kulli xaal waa markii ay ahayd dabku waxa la shidanayay ama dab ahaa ama dee faynuuskaasoo kale ahaa. Laakiin laydharkanoo kale hadda waxay yidhahdeen culammadu uma badna markaa jiirkii inuu markaa dee hadda dhibi karo. Waa dhici kartaa inuu markaa xadhigga inuu jaro, laakiin isagu dhibayaa. Marka waxaa dhici karta inuu waxa weeye labada inuu istaabtaan inuu ka cararayo, waayo isaga laftiisa ayuu markaa dhibaataynaya. Laakiin wuxuu odhanayaa sheikha shaarix ahi, israaf baqasho laga baqanayo daraaddeed in loo bakhtiyaa fiican laydhka. Yani cilladii maaha, cillo kala keensanaysa hadda. Marka weelalkiina waa in markaa la xidhaa. Marka waa aadaab fiican weeye. Wa kariha Axmedu radia allaahu canhu ghasla alyadi lilطacaam. Wa kariha Axmedu radia allaahu canhu, Imaam Axmed wuxuu karaahiyeystay ghasla alyadi lilطacaam, gacanta in la maydho cuntada loo maydho uu karaahiyeystay. Waqad warada fi alkhabari ghaslu lyadi lahu, waxaa ku soo arooray khabarka bimacnaa xadiiska in gacanta loo maydhaayo cuntada. Walacalahu maa saxa cinda Axmeda radia allaahu canh, waxaana laga yaabaa Imaam Axmed agtiisa inaanu ka asixin. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah marka cuntada la cunayo in gacmaha la soo maydhaa inay fiican tahay. Sidaas ayuu markaa sheikhu tilmaamaya. Imaam Axmedna waxaa laga soo wariyey riwaayo sheegaysa inuu karaahiyeystay ayaa la soo naqliyey. Bacdu ahlicilmi waa istixbaabaan in gacmaha la maydho marka cuntada la cunayo, waana laba riwaayo oo Imaam Axmed laga sheegay weeye. Waxaa la soo naqliyey in Imaam Maalik laftiisu karaahiyeystay cuntada ka hor in la maydho, cuntada ka hor in la maydho inuu karaahiyeystay. Qaala Cali bnu Almadini, qaala Yaxya bnu Saciid, kana Sufyaanu athawriy yakrahu ghusla alyadi qabla aطacaam. Thawri wuxuu ahaa mid karaahiyeysta cuntada ka hor in gacmaha la maydho. Qad xamala alqaadi Ciyaad alwuduu'a fi hada alxadiisi cala alwuduu'i allugawi. Qaadi Ciyaadna wuxuu ku xambaaray weysada xadiiska lagu sheegay inuu yahay wuduugii lagawiga oo nadaafadda laga tilmaamayo gacmo maydhka, wahuwa ghaslu lyadayn. Qaala akhada Malik bidaahiri hada alxadiis, xadiiskan daahirkiisa ayuu markaa qaatay. Wa kariha, wuxuu karaahiyeystay ghusla alyadi qabla aطacaam, yacnii wuxuu karaahiyeystay in gacmaha la maydho cuntada ka hor. Xadiiskuna wuxuu sheegayey fa utiya bitacaamin fadakaruu lahu alwuduu faqaala uriidu an usalliya faatawadda, waxaan doonayaa inaan tukado si aan u weysaysto. Waxaanuu yidhi waa ficlulcaajim buu ka mid yahay dadka cajamta ah ficilkooda. Nawawi wuu radiyey hadalkaasoo wuxuu yidhi wuduugu inuu sharci yahay ayuu arjaxay, wuduu sharciga inuu yahay buu arjaxay. Xadiis kalaa soo arooroo sheegaya Salmaan inuu yidhi Tawraad waxaan ka akhriyey in barakada tacaamku ay tahay alwuduu'u bacdahu, lafdi kalena uu sheegaayo alwuduu'u qablahu iyo walwuduu'u bacdahu. Xadiiska waxaa soo wariyey sunanka qaarkood, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmedna waa soo wariyey. Laakiin xadiisku waa daciif, saas aawadeed culamo badan baa daciifiyey. Culamada daciifiyena waxaa ka mida Tirmidi laftiisa ka mida, waxaa ka mida Imaam Axmed baa ka mida, waxaa ka mida Albani baa ka mida. Laakiin hadduu asixi lahaa, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wuduuga in lagu xambaaro weysada oo wuduugii sharcigaa lagu xambaaraa saxnayd, waayo lafdigu hadduu dhex yaallo in macna sharci lagu xambaaro iyo in macno lugawiya lagu xambaaro, macnaha sharcigaa laga hormarinaya macnaha lugawiga, lianna nabiya sala allahu aleyh wasalam bucisa libayaani asharciyaat laa libayaani lugawiyaat. Nebiga lugawiyaat caddaynteeda looma soo dirin ee waxaa loo soo diray sharciyaadka inuu caddeeyo. Marka macnaha sharcigaa muqadam ah. Hadduu asixi lahaa waxaa lagu xambaari lahaa weysada la yaqaano alwuduu'u asharciy, ee in loo jeedo farxal gacmaha la maydhayo keliya laguma xambaarin. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wax sunnoo ku soo arooray ma jiro cuntada ka hor in gacmaha la maydho. Saas aawoodee umuurulcibaadaat kama mid aha.
Ee gacmaha haddii dhibi ku sugan tahay, yacni lisixati wannadaafa ayaa loo maydhaya. Haddaan dhibi ku sugnaynna waa la yskaga cunayaa, walaa xaraja fii dalik. Culamada qaarkoodna sidaasay mareen oo waxay yidhaahdeen haddaan dhibi ku sugnayn waa la yskaga cunaya ayay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi oo istixbaabayna waa jiraan oo yidhi waa mustaxab, ama marka laga faaruqo si waxa weeye raa'ixadii wixii uga ba'aan way fiicantay yidhaahdeen in markaa la maydho lagana luqluqdo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa loo keenay caano, caanihii markuu cabbay waa ka luqluqday, dabeedna wuxuu yidhi wuxuu leeyahay inna lahu dasaman, dufan buu leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa wixii dufan kale in markaa afka laga suulinayo laga luqluqanayo ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal tandiif ahaan inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya xagga nadaafad ahaan. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin cibaadaadkii kama mid aho, arrin sunan alcibaadaat ka mida maaha. Faslun wa yustaxabu taxwiilu ghasli ilyadi min azuhaam. Waxaa la jeclaysanayaa gacanta in laga beddelo, maydhista gacanta la maydhaayo in la beddelo oo laga beddelo min azuhaami, yacni urta uu leeyahay cuntadu. Taxwiil baa qoran, macnuhu ishkaal bay leedahay. Sheikhu wuxuu yidhi shaarixa ahi, waxaan filayaa taxriif inuu ku jiro, saxduna ay tahay tacjiil, oo tacjiilu ghasli ilyadi min azuhaam, in la dedejiyo maydhista gacanta laga maydhaayo, yacni urta ay leedahay cuntadu. Marka tacjiil baa sawaabku inay tahay baan filayaa buuri. Weliba wuxuu sheegay rajaaga waxaa ii sii xoojiyey sheikhii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Caqiil raximahu ullah, waa sheikhay ku laqabi jireen shaykhu alxanaabila, shaykhu alxanaabila fi hada alcasr bay ku laqabi jireen. Beri dhoweed buu dhintay. Sheekh mucamaraanu ahaa oo cimri dheer. Tacjiil isaguna inuu ku taswiibiyey cibaarada uu yidhi saasaa sawaab ah markii lagu akhrinaayey waayahay. Marka zuhaamkana waxaa loo jeedaa waa urta cuntadu ay leedahay iyo dufanku ay leeyihiin. Cuntooyinka qaarkood baa weliba markaa raa'ixadoodu ay yar badantay. Wa cinda annawmi ashaddu istixbaaban, marka la seexanayo agteedana waa ka sii daraansho badan tahay jeclaysiga la jeclaysanayo la sunnaynayo gacmaha in la maydho. Waqad warada ataxdiiru minhu, waxaana soo arooray digista laga digaayo liajli hawaami, bahalaha daraaddood looga digayo. Oo haddii gacmahaagii oo dufan leh aad ku seexato waxaa laga yaabaa bahalaha qaar inay soo raacaan, rubama inay ku qaniinaan oo gacanta kaa qaniinaan. Marka waa inaad iska sii nadiifisaa oo iyadoo raa'ixada uu ka maran yahay uu ruuxu seexdaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa gacmaha waa in markaa raa'ixada laga beddelaa, maydhistoodan la dedejiyaa. Sida urta looga beddelayana marka hore waxaa ka mida in la muudsado farihii oo raashinkii saarsaaran yahay oo dufankii ku badan yahay, aanaanu biyaha ku maydhin ama saabuun ku maydhin. Waa inuu marka hore muudsadaa. Waxaa laga yaabaa barakadiiba inay ku hadho intan faraha ku sugan. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi idaa akala axadukum tacaaman falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha. Xadiiska saxiixa. Hadduu midkiin cunto cuno yaanu gacantiisa masixin oo tuwaal iyo wax la mida marin ilaa uu gacmaha muudsado, faraha muudsado ama loo muudsado. Haddii cidi u muudsanayso waxa u muudsanaysa cida aan ka qashaafayn, sida ilmo u dhalay iyo wax la mida. Marka iyadoo sideedii cuntadii u saarsaaran tahay, baqaayaadkii cuntaduna ku sugan tahay, inuu maydho maaha. Markaa uu muudsado dabadeed ayuu markaa maydhaya. Weelka laftiisa waa inaan markaa raashinkii oo sidiisii ku ah biyaha la raacin, waa in laga murdiyaa baa soo aroortay, waa haddii la awoodi karayo. Waxaa dhacda dadka qaarkood dee inay cuntadiiba aynay iska daa wax la murdiye, baqaayaad la cuni kari waaye inay hadhaa dhici karto. Hadduu qofku isku khasbana dee dhib bay ku keenaysa. Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiye oo la yidhi ka warran raashinkii haddii qaybi soo hadho, cid ka cunaysaana aanu jirin, ma qumaamadu ku tuurayaa mise waxa weeye waa isku khasbaya isagaa iska cunaya? Markaasuu wuxuu yidhi sida laga soo naqliyey, meel qashinka lagu tuuro calooshiisu inay noqoto kii doonaa dee ha yeelo. Yacani cuntada yaan la qubina, kollayba meel kale haddii lagu qubayo cuntada calooshaada ku qub, waa inaan odhan kollayba waa la qubayaaye, meeshaad ku qubaysaa waa inay noqotaa calooshaada, waa inay noqon, waayo way dhibaysaa.
Cunto aanu xaaje u qabin qofku hadduu cuno, waxay ku keenaysaa adraar sixiya, caafimaadkiisa dhibaatay ku keenaysa. Waxaa la yidhi haddii la waraysan lahaa dadka xabaalaha ku jira, badankoodu waxay odhan lahaayeen waxaan u dhimannay caloosha. Bimacnaa cunto aanaan rabin cunistaan cunaynay, ama cuntana dhibaataynaysa cunistaan cunaynay, ama altacaam cala altacaam cuntadaan iska dabageynaynay, ashyaadaasaan u dhimannay, ama cuntooyin xanuun ay nagu kiciyeen. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu idhi lama su'ila can alwuduu'i mima massat innaar. Xadiis waxaa ku soo arooray alwuduu'u mima massat innaar, waxay dabtaabto in laga weysaysanayo. Marka taasaa la su'aalay, markaasuu yidhi may, lagama weysaysanayo wixii dabtaabtay. Xadiis kalaa sii caddaynaya oo sheegaaya inuu Jaabir ibnu Cabdillaahi yidhi kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam tarku lwuduu'i mima massat innaar. Labada arrin kii dembeeyey wuxuu ahaa, yacnii wixii dabtaabto weysaysiga laga weysaysanayo in layska daayaa wuxuu ahaa arrinkii dembeeye nebiga ka dhacay sala allahu aleyh wasalam. Labadiisa ficil kii dembeeye kaasuu ahaa. Xadiiskan wuxu uhi laa, may, lagama weysaysanayo. Kunna zamaana nabiyi sala allahu aleyh wasalam laa najidu misla dalika min aldacaami ila qaliila. Cuntadaa maanu heli jirin wax yar mooyaane. Fa idaa naxnu wajadnaahu, markaannu hello, lam yakun lana manaadiilu ila akufuna wa sawaaciduna wa aqdaamuna. Markaannu qadarka yara cuntada a hello, waxaannu iskaga masaxno oo tuwaalla'aan maannu lahayn mooyaane gacmahayaga inaanu ismarinno iyo dhudhummadayada inaanu marinno iyo addimadayada inaanu marinno. Annagaa isku duugi jirray, annaga ayaa isku duugi jirray. Waayahay, marka la seexanayo in layska sii maydhaa aad bay u fiicantah. Waan laga digay iyadoo urta cuntadu ay ku sugan tahay gacmaha iyo afka waan layska bi'in in lagu seexdo. Waxaa nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, man naama wa fii yadihi ghamarun, ku kastoo seexda iyadoo gacantiisa ay ku sugan tahay ghamarun, yacnii cuntada markaa raadkeedii iyo urteedii, walam yaghsilhu aanu maydhin oo fa asaabahu shayun dabeedna uu xaleelaan, falaa yaluumanna ilaa nafsah, cid yaanu canaanan naftiisa mooyaane. Yacanii wixii gaadhay isagaa isu sababay. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Yacanii bahal iyo wax la midi inay markaa faraha ka qaniinaan, waayo raa'ixadan bay soo raacayaan, cuntay moodayaan, amaba dee xanuun kaga dhaco. Waxaana loo yidhi ha iscanaananin taqsiirka uu la yimid daraaddeed, waxay ahayd inuu taxadir la yimaado. Wa yukrahu liman araada almasaajida lilsalaati walictikaafi an yatacarada liakli alkhabaa'isi min albuquul. Waxaa loo karaahiyaystaa oo lala nacaa ciddii doonta masaajidda inay timaaddo lisalaati walictikaaf, ay u timaaddo salaad daraaddeed ama ay u timaaddo ictikaaf daraaddeed, an yatacarada liakli alkhabaa'is, inuu isu bandhigo waxyaalaha markaa xunxun inuu cuno, inuu isu bandhigo oo uu la yimaado waa la karaahiyaystaa. Kaalbasali waalthuumi waalkuraaf. Khabaa'ista waxaa loo jeedaa waa sida basasha iyo toonta iyo kuraaska. Kuraaskuna waa nooc markaa ka mida buquulka, waa sida basasha iyo toontuu la mid yahay oo kale waxyaalahan markaa nabaataadkee soo baxa ee khudrawaadoo kale loo isticmaalo weeye. Marka wuxuu leeyahay isaguna ur buu leeyahay. Marka ashyaada urta leh waa in la iska ilaaliyaa in masjidka lala yimaado. Faqad naha anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa reebay nebigu can qurbaani almasjidi macah, masjidka ashyaada la jirkooda in loo soo dhowaado wuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Khabaa'isna waxaa loogu magacaabay dee urta ay leeyihiinna la dhibsanayo daraaddeed axaadiistayna ku soo aroortay, laakiin looma jeedo khabaa'ista tii xaaraan tahayd looma jeedo. Waa khubsun duuna khubsin, yani duuna khubsi taxriim. Kasbu alxajaami khabiis loomana jeedo waa xaaraan, oo ilaa hadduu xaaraan yahay nebigu sala allahu aleyh wasalam ma bixiyeen. Ixtajama, nebigu waa istoobay, ruuxii markaa toobayna wuxuu siiyey diinaar buu siiyey, umana taqriiriyeen cidda qaadanaysa. Xadiis waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam toonta isagoo sheegaya, man akala min hadihi ashajarati falaa yaqrabanna, yacnii ku kastoo cuna Geedkan wax ka mida, bimacnaa toontan wax ka mida, yaanu noo soo dhowaanin, yaanu noo soo dhowaanin. Xadiiska saxiixa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa, isaguna saxiixa ku sugan: man akala thuuman aw basalan falyactazilna aw liyactazil masjidana walyaqcud fii beyti. Yacanii kii toon ama basal cunaa ha naga dheeraado ama masjidkayga ha ka dheeraado, hana fadhiista gurigiis. Waxaa loo jeedaa si aanu dadka u dhibin, iyadoo maslaxa igu jirta masjidkii inuu yimaado ayaa haddana tacsiiran la yidhi ha imanin masjidka, lianna dar'a almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waayo mafaasidda in la daafacaa way ka horraysaa, waa laga hormarinayaa masaalixda in la soo jiido, masaalixda in la soo jiido. Marka macnaheedu ma aha inay cudurdaar u noqonaysee, waxaa laga tilmaamayaa yacni dembigii jamaacada haddii la yidhahdo waa faral oo waa waajib, dibdhicii jamaacada laga dibdhacaayo aan la imanaynin kagama badbaadayo inuu markaa cunay toonta ama basasha. Haddii la yidhahdo waa waajib, haddii la yidhahdo waa sunne, fadiiladun baa seegaysa. Laakiin haddii la yidhahdo waa waajib inuu jamaacada yimaadaa, waa waajib cayni ah ila min cudrin, waxay noqonaysaa basal inuu cunay iyo toon inuu cunay oo la yidhi jamaacadii uga hadh, waa tacsiir isaga lagu tacsiiray, haddana dembigii ka badbaadi maayaa macnuhu u dhacaya. Sababta loo diidaya waxay tahay cidda toonta ama basasha cuntay inay masjidka timaaddo waxaa loo diidayaa in dadka musalliinta ee mu'miniintiina ku dhibaatoonayaan, malaa'igta laftooduna ay ku dhibaatoonayaan. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay: fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa wixii bini aadamku dhibsanayaan ayay malaa'igtuna dhibsanaysa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka laba dhibaato ayaa ka imanaysa: adiya lilmu'miniin iyo adiya lilmalaa'ika, inuu mu'miniintii dhibaayo iyo inuu malaa'igtii dhibayo labadaba. Wakhtiga markaa ay taasi ka imanaysaana waa marka aan la karin. Haddii toontii ama basashii la kariyo, raa'ixadeedii way tegaysaa ama way yaraanaysaa. Saas aawadeed baa axaadiista qaar ku soo aroortay kii markaa cunaya yacnii ha ku dilo karinuu karinayo, taas ha ku dilo. Wuxuu samayn karaa manaaficda ay leedahay si uga faa'iidaysto, yacni wakhti ka duwan wakhtigii salaadda ayuu cunaya. Ay labadan geed, toonta iyo basashu, waa faa'iido badan yihiin. Aad iyo aad baa basashu u faa'iido badantay. Toontuna sidaas si la'eg layskuma badiyo, laakiin waa faa'iido badan tahay, waxyaala badanna daway ka tahay. Waa laba geedoo dawo ah, manaafic badan leh, waxyaalo badanna qofka ka daweynaya, infekshannada iyo waxyaalaha noocaasoo kale ana la dagaalamaya. Saas aawadeed wuxuu samayn karaa habeenkii bacda alcishaa inuu isticmaalo cashada dhexdeeda, yacni wakhtigaasoo kale isticmaalo ama cashada dabadeeda. Weliba hadday cuntadu ka dambayso raa'ixadu way sii yaraanaysa. Marka waxaa laga yaabaa salaaddii subax inay timaaddo isagoo raa'ixada badankeediiba ay tagtay, haddayna wada teginba. Biyaha badan uu ka daba cabbaa marka dambe waa anfacaysaa hadduu waxoogaa soo jeedo. Wakadalik waxyaalaha raa'ixada yaraynaya waxaa ka mid ah malab oo kale inuu ka daba kabado, iyada lafteedu waa yaraynaysaa. Marka awqaadda aan salaaddu soo dhoweyn ee xilli badan u dhaxaynayso, awqaadda noocaasoo kale ayaa markaa la isticmaalaa. Halkaa waxaad garanaysaa toontii iyo basashii oo xalaal ah ayaa ruuxii raa'ixadeeda lahaa ee cunay loo diiday masjidkee. Bal ka warran qofka markaa sigaar soo cabbay oo xaaraan ah oo dabeedna markaa waxaa safkii soo gelaya, laga yaabo masjidka hortiisa inuu ku soo bakhtiyey, laacaday walaa luqluqasho waxba kama dambaysan, safku dabeedna soo gala. Dee wuxuu noqonayaa xukunka mid uga awlaysan, yani yasdaadu isman calaa ismin, dembi buu dembi kale ku kororsanaya. Cabbitaanka marka hore uu sigaarka cabbaya waa dembi, dhibista uu dadka ku dhibayaana waa dembi labaad. Waa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Wa tustaxabu alijaabatu ilaa waliimati alcurs. Waxaa la jeclaystaa oo la sunneeyaa ajiibista la ajiibaayo ee guurka casuumaaddiisa la ajiibayo, casuumaddii guurka la ajiibayo. Cazuuma waa carabi, waa macna alwaliima. Walaysa calayhi an yastajiiba ilaa waliimati alkhitaan. Ma saarna inuu ajiibo gudniinka casuumaddiis.
Waxaa jira caadooyin carabtu taqaanay oo walaa'in badan iyo casuumooyin badan bay yaqaaneen. Casuumadaha waxaa ka mid ahayd casuumat alkhitaan, cidaar baa la yahay, cidaar magaceeda. Ilma markay gudaan, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, waxay samayn jireen casuumad. Anwaaculwalaa'im carabtu ay sheegaan ilaa 12 markaa nooc bay gaadhsiiyaan. Nadmiyay leedahay lagu nadmiyo oo badan oo kala duwan bay ku nadmiyaan. Fa innaha muxdasa, casuumadda gudniinka laga sameeyaa waa mid markaa bidca oo la soo darrisiiyey. Bimacnaa saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam miday samayn jireen ma aha. Saas aawadeed inuu ajiibaa ma saara. Wa idaa xadara waliimata alcursi, markuu yimaado guurka casuumaddiisa markuu yimaado, lam yakun calayhi alaklu, waajib kuma aha inuu cunaa. Inuu soo ajiibaa oo yimaadaa waa waajib, laakiin inuu cunaa waajib kuma aha. Bal in akala wa ilaa dacaa wansaraf, yacnii hadduu cuno fa xasanun, waa fiican tahay. Wa ilaa haddaanu cuninna dacaa, waa ducaynaya, wansarafa, waana laabanaya, waa laabmaya, waa noqonaya. Wa innamaa tustaxabu alijaabatu ilayha, waxaa la jeclaystaa oo la sunneeyaa ajiibista la ajiibaayo la aqbalaayo casuumadda guurka la aqbalayo, idaa lam yakun fiiha lacibun walaa munkarun walaa lahwun, haddaanu ku sugnayn wax ciyaar ah ama wax munkaroo shareecadu diidday oo xaaraan ku ah, walaa lahwun, wax lahwi ah, sida waxa weeye markaa aalaatulmalaahi in la garaacayo ama wax la mida. Yacani waxyaala munkaraada hadday ku jiraan, ijaabadeedu ma noqonayso mid markaa mustaxaba ama waajiba. Fa in kaana fiiha muxaramun, hadduu ku sugan yahay casuumadda shay xaaraani hadduu ku sugan yahay, xarumat alijaaba, waxaa xaaraan noqonaya in la ajiibo. Wa in kaana fiiha makruuhun, hadduu ku sugan yahay wax markaa makruuhii, kurihat alijaaba, waxaa la karaahiyaysanayaa ijaabada la ajiibaya ayaa la karaahiyaysanaya. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah, casuumadda guurka in la ajiibo ayaa mustaxab buu yidhi. Khilaaf baana ku jira casuumadda guurka in la ajiibaa ma sunna ma waajibba? Culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay mareen inay sunno tahay, waana sida markaa jamaaco shaaficiyada ka mida iyo jamaaco xanaabilada ka mida waa siday mareen, waana sida Ibnu Caqiil laftiisu doortay, waana sida bacdu alxanafiya ku tageen, sida Marghiinaani kitaabkiisa Hidaayada sunne inay tahay buu ku tegey. Alhidaaya waa kitaabay aad uga daba dhaceen xanafiyadu oo mukhtasaroo fiqi ah, shuruux fara badan leh, ay yidhahdeen ilaa 70 sharax baa la sharxay. Bimacnaa halka Khaliilku ugu jiro Maalikiyada ama Minhaajku ugu jiro Shaaficiyada ayuu Hidaayadu ugu jiraa Xanafiyada. Ku talax tageen xataa ammaanta la ammaanayo, ilaa midkood yidhi: ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat ma sannafuu qablaha fi sharci min kutubi. Hidaayadu qur'aankay la mid tahay kulaha, oo waxay nasakhday wax allo wixii sharciga horteed laga allifoo laga qoro kutub ah, iyadaa wada nasakhday. Waa ghuluwi waayahay. Jamaahiiru ahlicilmi iyagu waxay ku tageenoo qabaan ijaabada la ajiibayo casuumadda guurka la ajiibayaa ciddii la dalboo isaga loo yeedhaa inay waajib tahay. Bale culamada qaar baa ku soo naqliyey ijmaac in laysku waafaqsan yahay, laakiin itifaaqa ama ijmaaca nadar baa ku sugan, waayo khilaafku waa maxfuud. Masalana haddii laysugu khilaafo ijmaac iyo khilaaf in la soo naqliyo, ayuhuma awlaa? Kee la qaadanaya? Waxaa la qaadanayaa khilaafka cidda sheegtay. Hadday tahay cid yacnii lagu kalsoon yahay oo laba sheikh ay soo naqliyeen ama cid ka badani ay soo naqlisay, ha la garanayo ciddii khilaaftay mas'alada ama yaan la garan, khilaafku waa sugnaanaya. Waayo ghaayada cidda itifaaqa sheegatay waxa weeyaan masalada wax nisaaca ma ogi oo wax khilaafa kuma ogi, ilaa aqwaasha ummadda ma koobini. Hadday umuurtii qatciga ahayd aynay ahayn, waxay noqonaysaa inuu leeyahay cadamu alcilmi bilmunaasic, mukhaalif ma ogi. Kan kale haddaba wuxuu sheeganayaa ee khilaafka soo naqlinayaa in mas'alada khilaaf ku sugan yahay, yacni ka khilaafka nafinaya iyo ka khilaafka sugaya waxay kala noqonayaan muhbit iyo naafi bay kala noqonayaan. Marka muhbit alkhilaafi Muqadamun cala naafi'i, siday qaacidadu tahay, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Marka jumhuurka culammadu waxay qabaan inay waajib tahay, waana sida dawaahirta adiladu tahay. Ida duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha wa amar. Ida dacaa axadukum akhaahu falyujib cursan kaana aw naxwahu, isaguna waa saxiixa weeye xadiiskaasina, isna waa amar. Waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha wa rasuulah. Adiladu waa daahira, bal sariixa weeyi, waajibnimadii waa ku caddaa, waayo awaamir baa ku soo aroortay, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo. Falyujib iyo falya'tiha. Waa midda labaadee, nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam ciddaan dacwada ajiibin marka casuumadda loogu yeedho inuu ilaah iyo rasuulkiisaba caasiyey, waa xukmun bilcisyaan. Marka adiladu waa sariixa fi lwujuub. Waxay haddaba culammadu isweydiiyaan, casuumaddu hadday tahay mid aroos garannay, raajixu inuu yahay inay waajib tahay. Haddaynay casuumad aroos ahayn ee ay tahay marka ama caqiiqo, inkastoo culammada qaarkood ay yidhahdeen laa yudcaa laha arijaal walqasha, looguma yeedho ragga. Imaam Maalik wuxuu yihi ragga looguma yeedhee, derisyadaa la siiyaa, hilibka inta la jarjaro ayaa derisyada loo hadiyeeyaa. Laakiin agsarka culammadu waxay leeyihin dhiba kuma sugna haddii loogu yeedho. Calaa kulli xaal, casuumad kale hadday tahay oo noocyada sharcigu diiday aynay ahayn, waxaynu uga jeednaa noocyada sharcigu diiday inaynay ahayn, sida waxa weeye dee axan iyo agas iyo wax la mida hadday tahay, waxay noqonaysaa ta noocaasoo kale inaan la ajiibin, waayo waa tacaam mubtadaca oo la bidcaystay. Jariir bni Cabdillahi Albajali muxuu yidhi: kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli ilmeyiti wa sancata altacaami lahu min anniyaaxa. Waxaanu ku tirin jirray buu yidhi gurigii geerida in lagu soo ururo ehelkii laga dhintay iyo samaynta cunto lagu sameeyaa inay baroorta ka mid taho nooc baroora tahay, taasoo kale lama ajiibayo. Wakadaa kuwa kale culammadu ay yidhahdeen waa muxdas, laftoodu waa raacaya. Bacdi waxay ilxaaqiyaan yacni markaa alxidaaq, casuumad magaceeda ay yidhahdeen xidaaq. Xidaaq waa maxay? Inanku markuu qur'aanka dhammeeyo casuumadda markaa la sameeyo magaceeda waxa la yhaha xidaaq baa la yidhahdaa, bidaali almucjama. Ta gudniinka waxa la yhaha cidaar. Ta dhismaha guriga marka la dhiso waxa la yhaha wakiira. Yani magacyo badan bay sheegaan. Marka kuwaas la yidhaahdo waa muxdatho, waa bidco, waxay noqonayaan tacaamka makruuhay gelayaan. Xidaaqa qaar baa doonay inay dalle u keenaanoo waxay yidhahdeen Cumar bnu Khataab baa 6 sano wuxuu qaybiyey suurat albaqara, yacni waxa ku sugan ee axkaam ah iyo markaa inuu fahmo. Markuu dhammeeyey suurat albaqara awr buu qalay yidhahdeen. Qisada noocaasi ma sugnaa, laysat haabita, mid sugan maaha. Laakiin waa la soo naqliyey atbaacu taabiciinta qaarkood inay samayn jireen, ama culammadii qarnigii saddexaad inay wakhtiyada noocaasoo kale hadiyada bixin jireen. Anuu kuma arag saxaabadii wax samayn jireen, taabiciintiina kuma maqlo. Laakiin qarnigii saddexaad kolley qaarkood simaar iyo wax la mida inay markaa bixbixiyaan ilmuhu markuu qur'aanka dhammeeyo waa dhici jirtay, bacdi saa samayn jiray. Laakiin haddii saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii toonna aan laga hayn, waa in laga tagaa, waa la iska daaya. Calaa kulli xaal, walaa'imta shareecadu aynay diidayn ee ama iska mubaaxa noqonaysa ama sunnahaba noqonaysa sida caqiiqada, iyaga ijaabadoodu waajib ma noqonaysa? Ama udxadii ma haleelaysaa noocan? Saxdu waxay tahay waa inay markaa dacwada la ajiibayo inay ka mid tahay, saxiixuna uu noqonayo inay waajib tahay. Waxay deliishadeen xadiiska sheegaya yacni weliimada cursiga in la ajiibo, ida duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib. Qolyaha odhanaya waxa weeye waa sunne, iyaga in la ajiibaa waajib maaha. Laakiin xadiis kaloo dicaamaa soo arooray oo ida dacaa axadukum akhaahu falyujib cursan kaana aw naxwahu, amarkii waa lagu camima. Marka qowlka sunnaha waxaa ka fiican qowlka waajibnimada licumuumi aladila. Xaqu lmuslim cala lmuslimna waxa lagu daray wa ijaabat dacwa. Marka qowlka raajix wuxuu noqonayaa ama welimatu cursi ha ahaado ama khayrkeeda ha ahaatee, welimo kastoo sharcigu oggol yahay haddii ruuxa loogu yeedho muslimka ah, ka ugu yeedhayna muslim yahay, Weliimadaasna ay ka madhan tahay shay dembi ah ama macsi ama wax la mida ay ka madhan tahay, isagana si mucayana loogu yeedhay, inuu ajiibaa waajib bay ku noqonaysa. Shuruuday u dhigaan culammadu. Ijaabadu waxay ku noqonaysaa waajib mar leyba haddaan laga cafin oo laga dayn. Si tacyiina haddii loogu yeedho laazim bay ku noqonaysa. Tacyiin loogu yeedho maxaynu ujeednaa? Hadday tahay dacwatuljafala, hadday tahay, yani waa dacwa caama, waxaa la yidhi dhammaan ciddaad aragtaba u yeedh baa la yidhi. Isagu maqsuud ma ahayn, saaxibulweliimana ma odhan hebel igu yeedha, hebelow kaalayna ma odhan, cidna uma soo dirin, ee cid walba waa loo yeedhayey. Waxay dacwatu jafala, iska caam oo sii daysan, yacani udcu kulla man laqiita. Taas laazim ku noqon mayso inuu yimaado baa la yidhi, iyo tacyiinan looguma yeedhin. Culamada qaar baa saa odhanaya. Marka isaga waa in si khaasa loogu yeedhaa. Cidda u yeedhay waa inay tahay cid muslim ah oo mustaqiim ah. Waa inay marka weliimadu ka madhan tahay dembi ka madhan tahay, dembi waa inay ka madhan tahay. Waa in ka loo yeedhaya aanu cudurdaar lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay, ama marad ama safar ama wax la mida, ama inuu naftiisa cid uga baqayo oo naftiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa cid uga baqayo, xaalaadka noocaasa waa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi, sida qaacidadu baa sheegaysa. Hadduu sooman yahay waa ajiibayaa. Hadduu ka cudurdaarto oo dee isagii uu fasaxo waa ka dhacday. Haddii kale sida sunnadu ku soo aroortay waxay tahay inuu ajiibo oo goobtii tago, dabeedna uu u duceeyo. Xuduurka uu soo xaadiray waa ku farxayaa, ijaabadiina waa sameeyey. Ila waa ka sheikhu inagu yidhi inuu cunaa waajib kuma ahee, inuu soo ajiibaa waajib ku ah. Saas aawadeed wuxuu samaynayaa markaa uu yimaadee soo ajiibo ayuu dabeedna u ducaynayaa, dabeedna markaasuu dabeedna markaa tegaya. Sidaa hadduu sameeyo sunnadiina waa gutay, qofkiina waa kaga farax geliyey, yacni cudrigiisa waa u sheegay. Xadiis buu nebigu ku sheegayaa hadduu markaa yahay mid afuran falyatcam, ha cuno, hadduu markaa sooman yahayna ha u duceeyo, dabeedna ha tago. Marka taana saas yadaa weeye. Welimada khitaanka ma la ajiibaya mise la ajiibi maayo? Culamadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxay culamada qaar leeyihiin saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam ma samayn jirin, saas aawadeed waxay noqonaysaa mid karaahiye ah. Bacdina waxay yidhahdeen waa mubaaxba, iska bannaan tahay, waa min alcaadaati alxasanun bay iska noqonaysaa, qurbana kuma sugna, dembina kuma jiro. Laakiin haddii qurbadee loo ictiqaadiyo, markaa lafteeda waxay noqonaysaa inay markaa dee madmuum tahay ay noqonaysaa. Calaa kulli xaal taana saas weeye. Munkar hadduu meesha ku sugan yahay iyo xaaraan, laakiin uu isleeyahay haddaad tagto munkarkaa waad zuulin karaysaa, cudurdaaru kaga baaqdo noqon mayse, waa inuu tagaa munkarkana zuuliyaa si uu laba waajibba u guto. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisaani. Marka labadii arrinba waa gudanaya. Hadduu laakiin munkarkii uu isleeyahay ma beddeli karaysid, waa inaanu tegin. Hadduu munkarkii uu islahaa waad beddeli karaysaa uu beddeli kari waayona, waa inaanu joogine ka tagaayo ka faaruqaa. Isagaan ogayn hadduu munkarku ku soo darriyana waa inuu inkiraa, haddaanu waxba ka qaban karayna waa inuu ka tagaa ka faaruqaa, walow haba cadhoodo. Isagu dembi inuu ka badbaado falowgeed ha qabto. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.